Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan. Ugu dambeyn waxaan si rasmi ah u bilownay taxanaha Riza. Waxay maanta ka dambeeyaan si toos ayuu u socon doonaa, anagoo toddobaadkii ilaa saddex xalqo ugu yaraan soo deyn doono. Haddaba xalqadda afraad oo Turki ahaan ayaan maanta soo deynaynaa. Xalqadda afraad oo Turki ahaana 2 saacadood iyo 36 daqiiq ayay ka kooban tahay. Marka falanqeynteeda waan soo kokoobnay. Xalqadda waa aad aad iyo xiiso badan tahay. Sidoo kaleetan dhacdooyin xiiso leh ayaad ku arki doontaan. Xalqadda afraad ee Turki ahaan af Soomaaligeeda waxay u dhigantaa xalqadda 16aad ilaa xalqadda 20aad ayay u dhigantaa. Astaan Drama dadka ka daawada ayaan la hadlaynaa. Xalqadda 16aad ilaa xalqadda 20aad ayay u dhigantaa. Isbuucan ayaadna daawan doontaan caawa oo Talaadaha laga bilaabo ilaa Jimcaha habeen Sabti soo galaya. Xalqadihii aad daawan lahaydeen ayaan muuqaalkan ku wada falanqeynaynaa. Waana xalqadda afraad oo Turki ahaan ah. Haddaba xalqadda afraad oo Turki ahaan waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadda saddexaad Turki ahaan oo Soomaaligeedii u dhigmay xalqadii 15aad. Waxayna ku dhammaatay markii ay isla joogeen Khalida iyo Buraaq oo meeshii ku dul imaaday Cali Riza. Xalqadda meeshay ku dhammaatay. Haddaba Cali Riza markuu goobta imaado, meeshaasi waxaa dagaal afka ah uu ku dhex mari doonaa Cali Riza iyo Buraaq, waayo labadooda way isnacab yihiin. Cali Rizana aad iyo aad ayuu ninkan uga careysan yahay, wuxuu doonay inuu ka argoosto. Dhinaca kaleeti Khalida waxay hadal u sheegi doontaa Cali Riza, waxay leedahay: "Meeshan isaga tag, ninkan anigaa balamiyey, inaan la hadlo ayaan ugu talagalay ee adiga orod iska bax." Haddaba Cali Riza wuu caroon doonaa, wuxuu leeyahay: "Sabab may ninkan u balamin kartaa? Sidee ninkani aad qado ula wadaagi kartaa oo meel muqaayad aad ugu balamin kartaa?" Hadallo noocaas ayuu ka caroonayaa. Ugu dambeyn saddexdoodiiba waa lasoo wici doonaa isbitaalkii. Waxaa laga soo wacaya marka dhanka Cali Riza, waxaa soo wacayso abukaatihii gabadha ahayd ee isaga doondoonaysay, sidoo kaleetana waana abukaatihiisa gaarka ah. Haddaba waxaa marka la geenayaa oo xafiiskii abukaataha waxay joogaan Khalida aabaheeda oday Hashmidkii iyo Buraaq walaalkiisa iyo gabadhii abukaatahayd. Hal xafiis ayay isla joogaan. Khalida aabaheeda wuxuu doonayaa inuu ka xaysto Buraaq walaalkiisa oo arrimo inuu kala hadlo uu rabay. Iyadana biskoolad ayay la soo baxaysaa, waxay leedahay: "Xafiiskayga ayaad iigu timid, oday Hashmidow, ma waxaad doonaysaa qof aniga ila fadhiyo ila jooga inaad xoog ku wadatid ood afduubatid? Arrinkaas kaama yeelayo." Booliiskii ayay wacaysaa. Booliiskii markay meesha imaadaan, Khalida aabaheedii oday Hashmid iyo ciidankiisii iyo yarkii Buraaq la dhashtaba saldhigga booliiska laisla geynayaa, oo hub ayaa lagu arkay Khalida aabaheeda, inkastoo odayga uu yiri hubkan wuu sharciyeysan yahay. Saldhiggii booliiska markii laisla wada tago, Khalida iyo Cali Riza iyo Buraaqba saldhiggii booliiska ayay imaan doonaan, waayo waa lasoo wada wacay dhammaantoodii. Khalida aabaheed ayay u walwalsan tahay, xaalkiisiina wareysanaysaa. Haddaba ugu dambeyn goobtii way kasoo wada tegi doonaan dhammaantooda. Buraaq walaalkiisa ayuu soo kaxaysanayaa, laakiin hadallo kulul kulul ayaa dhex mari doona Buraaq iyo oday Hashmid. Dhinaca kaleetana Cali Riza uu iska soo baxayaa, gabadhii abukaataheed ayaa soo wadayso. Gabadha abukaataha waxay jeceshahay Cali Riza, sidaasay u muuqataa. Isagana wuxuu leeyahay: "Afaarahayga ka bax, arrimahan waaweynna shab ha dhihin, wax walba iska hubso." Wuuna ka tegayaa isagoo weliba dalabyadeeda iyo hadalladeeda jilicsan diidi doona. Iyadana midaas way ka niyad jabaysaa, way iska tegi doontaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa kulan dhex marayo Buraaq iyo aabihiisa Fu'aad iyo yarkii kaleba. Fu'aad mar walba wuxuu ka digaa caruurtiisa inay qalad galaan. Wuxuu doonayaa in la dilo darawalkan Cali Riza la dhaho, waxaana laga adeejiyey Yashar nin la dhaho oo Buraaq u shaqeeyo si uu u dilo. Laakiinse Buraaq walaalkiisa ka yar wuu necab yahay aabihiisa. Wuxuu leeyahay: "Aabba, adiga dantaada si aad u gaartid, nafsadeena xitaa halis ayaad u gelisaa, nolosheenoo dhan kama fikirtid. Aabba noocay tahay, shaqadaada burcadnimada ayaad diiradda saartay."
Waajibaadkii waalidnimona waad ilowday. Wiilkii yaraa aabihiis ayuu canaanan doonaa, wuuna iska tagaya, qolkiisuu iska galayaa. Oday Fu'eed weli waxa uu cad inuu dilo Cali Riza, gacantana uu ku dhigo oday Hashmid, sidoo kaleetana nimanka isaga la shaqeeyaan uu gacanta ku dhigo, meeshoo dhan inuu isaga ka taliyo uuna xukumo. Hadafkiisu waa sidaas. Laakiin aan idinka dhex galnay, horta oday Fu'eed ma taqaanaan? Waa ninkii ku jiray taxanaha Howlgalka Gudaha, wuxuuna jilayay askarigii booskii Tali Yuusuf ayuuna galay. Haddaad xasuusataan, shantii xalqa u dambeysay taxanahaas wuu kasoo muuqday, xalqadii 35aad ilaa xalqadii 39aad xaadir ayuu ahaa ninkani. Askari daacad ah ayuuna ku jilayay, booskii Tali Yuusuf ayuuna galay. Haddaad xasuusataan, Sarbi iyo Marti wuu la shaqeynayay. Haddaba taxanahana booskii howlgalka gudaha uu soo gala jiray, isla saacadii ayuu soo galaa. Waana taxana burcadnimo iyo nolosha maafiyada ka hadlaya. Aan sii wadna marka taxliisha. Qalida waxay jeceshahay Cali Riza, laakiinse jacaylkeeda si fiican uma muuqdo. Helitaan ayay u haysaa iyo dareen yar. Isaga qodhiisa wuu u hayaa, laakiin afka kama sheegan karo. Ninkii Sabri ahaa isbitaal ayuu ku jiraa, sidaan wada ognahay, waxaana halkaasi ku booqdo oday Hashmid. Haddaba waxaa dhici doonto Sabri inuu usoo bandhigo oday Hashmid oo dhaha: Cali Riza waa nin howlkar ah, haddii aad adiga ciidankaada ka mid dhigtid way fiicnaan lahayd. Oday Hashmid markan wuxuu ku talagalayaa ama gudagalayaa qaabkii uu Cali Riza gacanta ugu dhigi lahay. Gurigiisa ayuu ciidan u diraya, guriga banaankiisa ciidan ayaa ilaalinayo. Ninkii Yashar ahay ee Baruuq soo dirsaday wuxuu rabaa inuu dilo Cali Riza, laakiinse ciidankii Hashmid ayuu arkayaa. Ciidankii Hashmid markuu arko, wuxuu wacayaa Buraaq, arrinkii ayuu u sheegayaa. Buraaqna aabihiis ayuu u sheegayaa. Wuxuu leeyahay: "Aabbo, adeer Hashmid ciidankiisa ayaa Cali Riza ilaalinayaan, maxaan sameynaa?" Si kastay ahaataba Cali Riza waa in la dilaa ayuu dhihi doonaa. Markii Cali Riza la dilana, wax walba anaga gacanta ku dhigi doono. Dhinaca kaleeto, odaygan Fu'aad ah saaxiibadiisa oo ganacsiga kala dhexeeyo kulan ayay wadaagayaan. Kulankaas waxaa kasoo qayb galaya Buraaq. Buraaq ayaa goobta qaladkiisa ka qiranayo. Wuxuu leeyahay: "Wax walba darteydii ku dhacay, aabihii qalad ma lahan. Waxaan diyaar u ahay wax walba inaan xaliyo. Adeer Hashmid ayaan u tagayaa, waan raali galeynayaa, wax walbana sidaas ayay ku hagaageen." Marka sidaasay wax walba ku hagaageen, waayo iyaga waxay u dulqaadan waayeen qaladaadka u galay Buraaq iyo sidii uu Sabri ku dhaawacmay isbitaalna loo geeyey. Haddaba sidaas ay tahay, wuxuu u ballan qaaday inuu Hashmid raali gareyn doono, Sabrina raali gareyn doono, wax walbana uu xalin doono. Sidaas ayay iyagana ku qanceen. Dhinaca kaleeto, wuxuu rabaa darawalkan Cali Riza la dhaha inay hoosey hoosey ku dilaan oo aan la fahmin. Yashar markuu darawalka dilana, Yasharna isagana in la dilo. Qorshahooda waa sidaas. Fu'aad iyo wiilkiisii Buraaq sidaas ayay qorshe ahaan hoosta ka xariiqdeen. Haddaba maxaa dhici doona marka? Cali Riza hooyadiisii waxay qaban qaabanaysaa bixitaan. Waxay leedahay: "Gurigan waan ka guuraynaa, Istanbul oo dhan waan ka baxaynaa, sidaas ogow wiilkaygiiyo." Marka gurigan cid iibisa ayay markaan baadigoobaysaa, dulaal ayay u dirsanaysaa. Waxay leedahay: "Gurigan qof iibsada iisoo raadi, waan ka guurayay gabi ahaantiisaba." Cali Riza walaalkiisa burcadka ayuu ku biiray, biskoolad ayuuna wataa. Sida awgeedii wax walba inuu qaso ayuu isagana jecel yahay, isagoo amar taagleen bilaabi doono. Cali Riza wuxuu ogaanayaa gurigiisa hortiisa in ciidan ay joogaan, ciidankaasna uu leeyahay Mr. Hashmid. Isbitaalka ayuu tagayaa si uu la kulmo Hashmid. Markuu la kulmaana wuxuu leeyahay: "Maxaad gurigeyga ciidan ugu soo dirtay?" Hashmid wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayay inaan kula saaxiibo. Haddii aad ila saaxiibaysa, ciidan iima soo diraysid ee si gaar ah ayaad iila kulmaysaa. Meel gaar ayaan ku kulmaynaa, wax walbana waan ka heshiinaynaa." Hashmid sidii ayuu yeeli doonaa. Maalin gaar ah ayuu u imaanayaa Cali Riza, iyagoo wada hadlayaan, heshiisna wada gaari rabaan. Waxaa soo weeraraya ninkii Yashar ahay ee uu soo dirsaday Buraaq. Cali Riza goobta waa lagu dhaawacayaa, laakiin Yashar wuu fakan doonaa. Markuu fakto, Cali Riza isbitaal ayaa la geenayaa. Dhaawac ayaa soo gaaray, Qoyskiisana halkaasay kusoo booqanayaan. Khaalidana dadka gargaarka u sameynaya ayay ka mid tahay Cali Riza, maadaama iyada ay dhakhtarad tahay. Dhinaca kaleeta, Khaalida iyadana baaritaan kale ayay ku jirtaa. Faylal hore iyo kiisas hore oo aabaheedii daboolay ayay dib usoo faagaysaa. Waxay doonaysaa inay wax yaqiinsato. Shaki ayaa ku jiro heer ay booqato maxkamaddii iyo abukaatihii. Kiisaskaas maxay yihiin? Maxay ka hadlayaan? Sharaxaadooda si fiican uma cadda, xalqadda afraadna laguma ogaanayo, laakiin xalqadaha xigaan waa lagu ogaan doonaa kiisaskaas ay baaraysa gabadhani. Haddaba Cali Riza khatartii wuu ka badbaadiyey, laakiin ujeedkiisa ugu weyn haddana wuxuu yahay siduu gacanta ugu dhigi lahaa Yashar, sababtoo ah waxaa kulan wada qaateen madaxdii maafiyada ugu weyneyd oo dhan, sida Fu'aad iyo dadkii la shaqeynayay iyo weliba Oday Hashmid. Oday Hashmid wuxuu leeyahay Yashar ayaa isoo weeraray, Yasharna wuxuu u shaqeeyey Fu'aad. Fu'aad wuxuu dhihi doonaa Yashar aniga wuu ii shaqeeyey, laakiin haddeer iima shaqeeyo. Markaas ayaa Oday Hashmid wuxuu leeyahay, ka waran haddii Yashar adiga aada soo dirsatay ama wiilkaada Buruq uu soo dirsaday, maxaa ciqaab ood mudan kartaan? Wiilkayga waxba kama dambay arrinkan ayuu dhihi doonaa, sababtoo isaga ayaaba diyaar u ahaa inuu kuu imaado, gacantana kaa shumiyo, raalli ahowna ku dhaho. Siduu arrinkan uga dambeyn karaa? Waa run, Yashar iyo darawalka colaad eday ayaa ka dhexaysay. Marka arrinkaas ayuuna Yashar usoo weeraray darawalka Cali Riza ah. Inaad adiga goobta joogtana muusan ogeyn. Si kastay ahaataba, meesha waxaa la go'aan lagu gaarayaa haddii baaritaankii la sameeyey lagu ogaado in Buraaq uu arrinkan ka dambeeyey, Yasharna uu soo dirsaday. Markaasi Fu'aad ciqaab weyn ayuu la kulmi doonaa, heer madaxtinimada iyo kursiga xitaa laga xayuubin doono. Isagana wuxuu dhahay haddii ay caddaato in Buraaq uu arrinkan ka dambeeyey, Yasharna soo dirsaday, diyaar ayaan u ahay ciqaab walbo. Sidii ayayna ku wada heshiinayaan. Hadeerna waxaa la gudagalayaa qaabkii lagu heli lahay ninka Yashar ah. Cali Riza wuxuu doonaya Yashar inuu helo, kadibna uu ku wareejiyey Khaalida aabaheedii Hashmid. Hashmidna uu geeyey kulankii iyo nimankii madaxda ahay si uu uga caddeeyo in Buraaq uu arrinkan ka dambeeyey, kadibna Fu'aad ciqaab ayaa ku dhacayso. Fu'aad wuxuu doonayaa ninka Yashar ah inuu gacanta ku dhigo uuna dilo wiilkiisa. Buraaq ayuu amraya, wuxuu leeyahay ninkaas si kastii ahaata waa in la dilaa, haddii kale aniga adiga baxar ayaan ku jirnaa. Haddaba qof walba wuxuu baadigoobayaa marka Yashar. Cali Riza wuxuu la kulmi doonaa Yashar qoys uu dhuumaaleysi ku biilayay oo guri gooni ah degnaayeen. Cunug yar ayuu halkaas ku korinaya, cunugiisa inuu yahay ayana macquul ah. Haddaba Yashar lambarkiisa ayuu meesha kasoo heli doonaa, kadibna waxaa la baarayaa Yashar taleefankiisa ee halkuu ku sugan yahay. Waxaa la ogaanayaa guriga uu ku dhuumaaleysanayo, kadibna Cali Riza ayaa gurigaasi weerari doona. Gurigii markuu eedo Cali Riza, waxaa dhici doonto guriga waxaa Cali Riza kaga soo hormaray oday Hashmid iyo ciidankiisa. Cali Riza banaanka ayuu kusoo dagaalamayaa. Gudaha markuu soo galo wuxuu arki doonaa oday Hashmid oo joogo oo Yashar la kulmayo. Midaasna way ka naxin doontaa Cali Riza, waayo ma uusan ogeyn oday Hashmid inuu meeshan imaan doono. Oday Hashmid wuxuu doonayay inuu Yashar dilo, weliba goobta ku dilo. Cali Rizana biskoolad ayuu ku qaban doonaa. Oday Hashmid wuxuu leeyahay adigaba waxaad ii ballan qaaday, laakiin ballantii waad iiga baxday. Maantana Yashar inaad dishid ayaa doonaysa, anigana kaama yeelayo. Haddaba Cali Riza isagana ciidankii oday Hashmid ayaa biskoolad ku qaban doonaan. Xalqadana halkaas ayay ku dhammaanaysaa iyadoo biskoolad laisku wada hayo. Oday Hashmid wuxuu doonaya inuu dilo Yashar, Cali Rizana wuxuu doonaya inuu Yashar badbaadiyo. Cali Rizana ciidankii oday Hashmid ayaa biskoolad ku hayaan. Xalqadda iyadoo qartaata socoto ayay dhammaanaysaa. Xalqadda shanaad oo u dhiganta xalqadda 21aad ilaa xalqadda 25aad inta u dhexayso ayaa lagu ogaan doonaa waxa dhici doono. Yashar ma la dili doonaa? Cali Riza ma badbaadi doonaa? Oday Hashmid ma dhaawacmi doonaa? Lama oga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta. Marka waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuh.